Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ay sheegeen inay sifo sharci darar ah ay ku iibiyeen waddo dhex marta xaafadaasi. Waddadani oo ahayd waddo ay ku kala gooshaan baabuurta tagta xaafadaasi ayaa haddaba odayaashii haweenka ku dhaqan xaafadaasi oo ka cabanaya xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen.
Nasiib darro, muddo iminka 10 cisho ay socoto halkaa aan joogo waxaa lagu soo rogtay dhagaxaan iyo ciid, ciddii lahaydna way isqarisay. Maantaan dawladda hoose tegey, waxaa loo arkayaa, ummadduna ay qiraysaa, Ilaahayna qirayaa, waddadaasi inay tahay waddo isku baxda minfo xagga sare ilaa xagga hoose. Markii amar la soo siiyelay dhagaxda ha la guro, niman xildhibaana ah oo magacdoodana haddaan doono aan sheegayaba oo iyaku is og ayaa halkaa iigu yimiday, igula dagaalamay. Dhulkaan beri lahaan jirnay ayay ku dacweeyaan. Ciddii dhagaxaa dhigtay ayuunbaa ciiddana leh. Waxayna la dhigay xalay oo u dambaysay 1dii habeennimaa la dhigay. Dhagaxa halkaa laga gurayna 12kii habeennimo ayaa la dhigay. Marka waxa weeyaan dadweynahan u sheegaya, haddii sidaa laysku afduubaayo oo wax laysku sheeganaya, dee Samaran oo dhan baa isqabsan linayaa. Maayarkana soo raaciyey iska rogadii lookalka iyo caskarba, dabeetana ciiddii iyo dhagaxii la guraaya lagula dagaalamay. Waxaan u celinayaa mahad barasaabka, maayarka magaalada.
Annaga oo ah haweenkii xaafadani Sheekh Cali Jawhar, waxaanu ka cabanaynaa oonu aad iyo aad uga cabanaynaa waddadaasi halbowlaha ah ee la dadku ay marayaan, ee baabuurtu noo marayso, ee berri guryo haddii halkaa laga dhiso ay wajahadoodii iyo dariiqoogii ay noqonayso, inay rakowda habeennimo ku soo rogteen dhagax iyo ciid. 1dii habeennimo wallaahi xalay ahayd, habeenka horena 12kii habeennimay ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda, maayirka, badhasaabka, dawladda sare iyo tahoosaba in jidadka naloo banneeyo oo aan jidadka nalaga xidhin. Jidkaa sare ee guriga dabadiisa marayay horaa loo xidhay, uu u banidan yahay. Kan kale waad arkaysiinoo waa kaasoo uu kii horta marayay wuu xidhan yaho, isna aqal baa buul baa ka hor dhisan oo degan. Kii saddexaad weeyaan kaa imika, maxaan ku idhahdaa, jidkaa imika dhagaxda lagu soo rogtay. Marka annagoo ah haweenkii xaafadan, waxaanu ka codsanaynaa dawladdayada inay noo bannayso dariiqyada.
Dawga hore loo bixiyey ee ka baxsanaa magaalada ee toobalinkii magaalada la socday inay iminka dhulraadis laga dhex raadiyaa xaaraam weeyaan. Waxa weeyaan annagu awlaad baan leenahay, dad waaweyn oo marayaanu leenahay, jid baxay weeyaan. Dawladdu inay indho gaara u yeelato oo ay naga qabato. Waxa weeyaan wixii xalaal iftiin baa la qaybsadaa, dharaar wixii wax qabsan waaye habeen inuu qabsado xaaraan weeyaan. Marka waxa weeyaan anagu dawyadayda way baxeen, horaana loo balangareeyey, wax hawlahoo ka taallaana ma jirto. Dee buuraha dhakadooda ha koraan kuwa dhulka doonaya, iminka dariiqyada dandoonaya ma buulooyinka reer masaakiinta aha sadaqada la siinaya xaafadaha agtooda degdegan bay balaas la degay moodayaan. Waxa weeyaan anagu waxaan doonaynaa dawladdu inay u fiirsato arrimahaasoo kalena ay wax ka qabataan u baahannahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.